Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in lacagaha diiwaangelinta ay ka bixisay ee qaar ka mid a xildhibaanadii lagu doortay magaalada Baydhabo, iyadoona siyaasiyiin kale ay dood badan ka keeneen sida ay u dhacday doorashadaasi. Salebaan Raage ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Iyadoo doorashooyinka golaha shacabka ay ka socdaan magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb, waxaa soo baxaya tan iyo markii doorashooyinka baarlamaanku ay si rasmi u bilowdeen tabashooyin ku saabsan kuraasta qaar oo la sheegayo in la boobayo iyo musharaxiinta qaarkood oo loo diiday inay tartamaan. Telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu dood ka sameeyey doorashooyinka baarlamaanka ee socda, muranka iminka taagan iyo waxa ka dhalan kara haddii aan la xalin tabashooyinka ay qabaan shakhsiyaadkii tartanka aaday, waxaa ka dhalan kara natiijada doorashada baarlamaanka. Doodan waxaa ka qayb galay Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah baarlamaankii tobanaad, sidoo kale iska diiwaan geliyey in mar kale uu tartamo kursigii uu ku fadhiyey, hase ahaatee ku eedeynaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe inay u diideen inuu tartamo. Sidoo kale waxaa dooda ka qayb galay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka tobnaad ee muddaxileedkiisu dhammaaday iyo Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda. Waxa ay ku kala aragti duwan yihiin dooda iminka xareysa doorashooyinka golaha shacabka, hase ahaatee Idriis Cabdi Dhakhtar waxa uu sheegayaa in xildhibaanadii lagu doorta Baydhabo lacagta diiwaangelinta ay ka bixisay xukuumadda. Waxa uu sheegay in isagu uu goobjoog u ahaa wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda federaalka in uu 9 xildhibaan ka shubay lacagaha diiwaangelinta. Taas ayuu ku sheegay in boobka ay caddeynayso. Hase ahaatee xubnihii kale ee kala qayb galay dooda ayaa waxay qabaan in iminka ay jiraan wax isdabamarin, laakiin heerka uu sheegayo Idriis Cabdi Dhakhtar in iminka aysan gaarsiisnayn.
Markaan lacagta shubaayey, shirkadda aan ku shubaayey agtayda waxaa joogay oo hortayda lacag ku shubaayey 9 qof shubaayey, nin xukuumaddan ku jira dowladda dhexe oo wasiir ku-xigeen ah arrimaha gudaha ah, nin weyn ahaan been ma sheegaayo, waxaa waaye Aadan Cabdinaasir aa la lahaa. Hortaydu lacag 9 qof ugu shubay. Tan kale waxaan kuu sheegaa, hal qof oo dadka tartamaayo, labada qof tartamaysa ama ha saddex ahaadaan ama malxiis ahaado, oo shahaado qaatay ma jiro. Foomkaa loo buuxiyey, halka qof oo la rabo ah shahaadada qaadanaya. Ka soo tag doorasho waa ogeen ilaa subaxii say u bilaabato mudday qaadanaysaa, 45 daqiiqay qaadanaya. TV-ga hal mar waxa laga soo daynaa, TV-gii haddana waxaa la leeyahay ciladaa gashay, waxaa maqlaysaa daqiiqad ka bacdi hambalyo lasoo diraayo. Ka soo tag taas, qof walbaba wuxuu wataa ninka la rabo, qof wuxuu soo watay darawalkiisa, qof naagtii jaariyadda guriga u joogtay soo wadatay, qof wuxuu soo watay maxaa la leeyahay qof aan waxba sharu. Fiiri, haddii hadda la baaro foomka dadka musharaxiinta ah, wallaahi kuma jiraan dad shahaado dugsi sare xataa haysto. Waa loo buuxiyey, shahaado dugsi sare uu qabaa waay.
Oo runtii anigu ma dhahay muxuu cabasho u qabaa dhihi maayo. Waxaa fiican laakiin in qarankeenna loo turo oo la fiiriyo waxaa socdo. Tan kale, qofaan maanta kula fadhin oo halkan joogo oo aan halkan joogin inaad magacaawdid xoogaa akademika ma noqonayso, oo aad tidhahda qofkaasaa warkaas ii yiri, liisaa qornaas ii yiri hebel, qofka hadda nalama joogo oo qadkana ma soo gelin kartid oo ma wareysan karno oo ma wareysan karno.
Adiga liiska waa ku jirtaa, anaa ku arkee, iska wada hadalka.
Xilligii Sheekh Shariif dad badan ayaa dood qabay oo waa liiga reebay lahaa. Xilligii 2016-kii dad badan ayaa iyagoo masaajidda ku jira yiri afkooda noogu sheegay anagoo masaajid ku jirnay doorasho dhacday. Hadda xilligan dadaa cabasho qabo. Marka intaan ka soo tagno waxaa soo dhan fayska dowladnimo iyadoona lagu cayaarayn, waxaa la rabaa in dalkan loo turo. Dhibaatadan waxaa keenaya waxaa weeye doorashooyinkan dadban ee ilaa 2000 aan ku soo jirnay waa waxa dhibaatada keenaya.
Waa doorasho dadban iyo mid kale oo dadban, waana la awooday in doorasho la gaadho hal qof iyo hal cod, leanna waqti badan baanu haysanay. Marka ma dhahayo madaxdii kuwii kale ayaa ka fiican oo ama mucaarad ha noqdo ama wuxuu doon ha noqdo, ma dhahayo, leanna wax weeyaan waa isku mid, taana waa la boobay, tanna waa la boobay. Laakiin shacabka Soomaalida waxaan u sheegayaa, si kastoo qofka u boobo, qofka waad soo saari kartaa, laakiin kuuma codeyn karo.
Professor, boobka muxuu yahay marka?
Okay.
Cadday dadku u cadday boobka aad sheegay, qof aqoon-yahan aad tahay, si dadku ay u fahmaan boobka aad ka hadashay ee doorashada muxuu yahay?
Boobku anigu dabcan xildhibaannimo uma socdo, waa warkaygu waa cad yahay. Waxa weeyaan boobku inaad qof soo saarato isagoo sii socda la og yahay inuu soo baxayo ood lacag ku bixiso. Kama hadlayo inuu xildhibaan, ninkan waa xildhibaan qaran, inuu sheegay kama hadlayo. Annagu wax baanu aragnaa wixii yacni in aad xoog ku soo saarato qof kalena u diido, aad justification u raadiso weeyaan in la boobo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable.
Muqdisho.